Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay waqtigan kamal daarigaan soo qaadan doonaa. Ingiriiskii yaryaraa uu guulaystay, waaweynkuubay hadda bareesharku xaggoodu maray. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay xaaladda kala iibsiga kooxda kubadda cagta Manchester United kadib Onana yaa xigi doona oo hadda ay la wareegayaan. Waxaanu eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyey xaaladda kooxda Chelsea, Talyaanigii baanu soo qaadan doonaa iyo weliba warar kale ku saabsan xaaladaha ugu dambeeya kooxda Barcelona min Marangeska. War saaxiibayaal, noocmada subscribe kana saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirkan saxibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Wada islaamaya saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaari baan eegi doonaa iyadoo Ingiriiska da'yarkoodii ay ku guuleysteen koobka Yuroga kulaatan jirada. Waxay ka badiyaan oo ay 1-0 ugu badiyeen Spain oo ahaa wadanka iska daldalinaya koobkan kulaatan jirada Yurogiisa. Gool uu dhaliyay cayaartoga City Cole Palmer oo bulision ahaa, frig cunug cunug maa Cusmaan Qabaarka Man City ciyaara waa jabyiri. Foden kala la arkoy, macnaha Foden Pep Guardiola wuu shaafiyay tiimka Man City inuu kamid yahay maanta. Foden kala soo socdo Man City waa Cole Palmer, ninkaaba halka gool dhaliyay runtii dhammaadkii oo lixdii daqiiq lagu dareebay goor heleen Spain goolkii uu iska khasaariyeen oo goolhayaha James Trafford la yiraahdo goolhaye caadi maaha ya waxa weeyaan waa goolhaye fantastic ah, waa nin laga yaabayo. Goolhayahan wuxuu sanadkan uu tartanka dhamaystay isagoo aan hal gool laga dhalin. Rigooradii uu xilli dambe badbaadiyay habeenka wuxuu ku dhamaystiri jiray koorkiisa inaanu seasonkan Euro gool laga dhalin, hal gool. Goolhayahan lama marsiin ka war Ingiriiska goolka ugu jiray seasonkan. Marka xilli dambe ayuu goolka badbaadiyo, yaa muhiim bay u ahayd oo rikoorkiisa u badbaadsaday runtii. Marka Spain koobka waa laga qaaday. Waxaan arkay ninkii Ashley Cole ah oo xataa roose qaadanayo, maadaama uu kamid yahay maamulkii daayarka kulaatan jirada wadanka Ingiriiska. Markuu Cole Palmer gool dhaliyay bay dhinacyada Spain iyo Ingiriiska isdagaaleen. Jawaabta waxay leeyihin, waaraya Ashley Cole matosa miyuu da-da 42 jir xataa oo isagoo ciyaaruhu ka fariista roose ku qaadanaya baa leeyahay. Runtii isku dhac labada dhinac bay ahayd middaa moogtahay ya. Marka iyadoo laacibka kooxda kubadda cagta ee Newcastle Anthony Gordon loo doortay xidig ugu fiicnaa sanadkan championship koobka kan ee Euroga da'yaradiisa. Toddobadii xidig ugu dambeeyay abaalmarinta la siiyey waxay kala ahaayeen Mata 2001-gu qaaday markii Spain qaadaysa koobka, Thiago 2003-dii Spain qaaday, 15-tii Carvalho, 17-dii Ceballos, 19-kii Fabian. Xataa xilliyadaasna Spain Fabian waqtigii loo dooranayo iyagaa qaadayay, way ku xoog badnaayeen. 2021-gii Fabio Vieira ayaa qaatay runtii. Waa kan Arsenal ka war ya hal hadda sida Anthony Gordon baa qaatay, iminkuna Newcastle ka tirsan oo wiilkii Everton laga keenay. Midda kale ogow, tartankan Ingiriisku baryahan waa soo koraya, xul ahaan uu soo korayaa Ingiriiska. Ciyaartooy magacyo weyn baa kasoo baxaya caalamka, tartamada weyn World Cup waa lagu arkaya, weynka meel fiican bay ka imaadaan, Yurub way ka yimaadaan, ma qaadan koobku, laakiin Ingiriisku waa soo jeestay. Reer Fana, wixii reer Fana la yidhahdaba oo lagu caayo inay iska warbaahin dheer yihiin oo ay iska boota badan yihiin, wixii ku caynaba Soomaaliyay, Ingiriis waa soo koraya banoonigiisa bawaayada kan. Xulkii waad aragteen meel fiican buu yimaadaa walow koobku qaadin. Balse fiir Ingiriiska 10kii sana ugu dambeeyey da'yarkoodu fiiri, 16 jirada Ingiriisku waxay qaadeen 2005-tii tartankii Montego Tournament. Eurogii 2014-tii waxaa qaaday 17 jirada Ingiriiska. 17 Ingiriiska waxay qaadeen haddana World Cupkii 2007-dii. 19 sano jirada waxay qaadeen Eurogii 2007-dii. Waa 19 sano jiradan ka hadlayaa. Haddana mar kale waxay qaadeen Euro 22-dii qaadeen kuwaasu. Euro 20 jirada waxay ku guuleysteen World Cupkii 2017-dii. Ya waa da'yarka mugta 20 jirade, haddana Euroga ku guuleysteen. Hadda marka waxay pressure ugu badan saaran yahay waaweynka oo aan laga hayn kaalintoodii. Sanad kasta meelahay yimaadaan iyagoo caano, Harry Kane, Rashfordayniya, Hendersonayniya, Campbelloweyniya, Kanoweyniya, Jude Bellinghameyniya, wax la titirinaa meel xun marda ugu soo dhacaysa. World Cup meel fiican ka yimaadeen, Euro waa laga qaaday final, Bukayeynaya waa un la iska tirtiriyaa mooyaane yar yarka waa shaqaysanayn. 10kii sana ugu dambeeyey yuudyadooda kala duwan, jiladooda kala duwan waxbay ku guuleysanayaan, laakiin nimankan wax ma hayaan waaweynka marka pressure saaran yahayo. Marka Ingiriiska runtii waa markii saddexaad ay tartankan 20 jirada Euro ku guuleysanayaan, waana markoodii ugu horeysay muddo 39 sano kadib. Markaan markii ka hor waxay ahayd inay ku guuleystaan 1984-tii. Marka jiilka maanta uu ku jiray Smith Rowe iyo ka Liverpool iyo maxaa dhahayay kan Man City iyo Gordon kan iyo xataa Noni Madueke kii oo Chelsea ciyaarayay. Madueke arwaa ku wareeray Chelsea ka warariyo ya anigu maxay tahay Chelsea wax muku toosay ayaanta waxaas dhanba waa hal meel oo Ingiriiska daayarkay matalayeen. War intaa waa intaa yo. Marka Ingiriiska ayaantan waaweynku bay pressure ku saaran yahayo. Intaa waa intaa.
Warar kala iibsigu ciyaartooga ilan waxa ugu muhiimsan waxa uu yahay barnaamijyadan waqtiyadan kala iibsigu ciyaartooga, walow maalmahan ay ciyaari nagu soo food leeyihiin oo maanta waa la ciyaaraya, beri waa la ciyaaraya, iyo kambalow iyo kanow baan geli doonaa. Warar kala iibsigu ciyaartooga: Barcelona iyo kooxda reer Brazil way kala dhamaysteen heshiiskii wiilkii Braziliyaanka ahaa ee waryahanka ahaa ee Barcelona soo qaadanayeen. Waxa weeyaan dokumentiyada waa la kala siixday. Wiilkan wuxuu seexay heshiis oo Barca ugu soo wareegay ilaa 2030-ka. Heshiis waxay ku qaateen 30 milyan plus Barcelona lacag ay gadaal ka dhiibi doonaan 30 kale ah hadduu wiilkan Ballon d'Or ku guuleystay, yacni mustaqbalka. Victor waxa weeyaan wuxuu imaanaya January 24 Barca imaanaya. Dhowaan ayaa si rasmi loogu dhawaaqi doonaayo. Barcelona wiilkan bay la wareegayaan saacado ka hor markii lagu garaacay Messigii Turkiga ahaa Arda Güler oo ay qaateen nimankii Real Madrid ahaa. Arrimaha Manchester United ku aadan, kadib markii Andre Onana ay hadda qarka u fulan, isbuuc dambena ku dhawaaqayaan baa leeyahay. Iminku Manchester waxay u jeesatay baa layidhi arrinta ciyaartoy qad dhexe waa Sofyan Amrabat. Waxaa la leeyahay tartan baa jira oo ay la gelayaan niman Carbeed oo dhaqaala haysto, Al Ahli la yidhaahdo ayaa jira, laakiin wararku waxay leeyihiin Manchester way ku kalsoon tahay markay isbuuca soo aadan dhameeyaan Onana arrinkiisa inay mataqaanaa ay u dhaqaaqaan la wareegidda ninka kan. Onana waxay kula wareegayaan lacag dhan 60 milyan. Dehay booskiisuu bedelayaa ya 55 ilaa 60 baa la tilmaamaya. Marocaankana Manchester waxay ku helaysaa lacag dhan 30 milyan oo waxay bixin karta kolley, walow budgetkooda suuqa sanadkan iska yaryahay. La Liga kooxa ka tirsan sida Barcelona iyo Atletico la xirinayay, laakiin ma noqon inay qaataan. Marka Manchester imika Amrabat bay u jeesteen baa lay runtii. Wararka train ka soo baxaya ayaa midaas kasoo indhe-indheeyon soo arkay in Manchester Amrabat ay u socoto runtii. Xilli saacada ugu dambeeyay ciyaartoyga Manchester oo dhan ay macsalaameeyeen David De Gea oo 12 sano ka baxay kadib Manchester United. Wuxuu ahaa nin ka dambeeyay raggii Ferguson waqtigiisii horyaalka ugu dambeeyay la qaaday buu wax ka soo qaaday. Bruno Fernandes oo saaxiib dhow yihiin wuxuu leeyahay: "Waxaad u qalantay niihow macsalaameyn lagugu sameeyo garoonka oo ay taageerayaal buuxaan. Ma fiicnay maanta oo kale lagu macsalaameeyo adoo degay ah, legendka kooxda ah, wax kasta soo qabtay. Maanta in oo website-kii Facebook lagu soo qoro degay macsalaama uma qalin," buu yiri. "Waxaad u qalantay taageerayaasha oo magacaaga ku heysaya in lagu macsalaameeyo, taageerayaal badan garoonka soo buuxiyaan." Ya leen xilli hadda waxaa la maraya taageerayaasha iyo banoonigay kala maqan yihiin, laakiin waxaad ka samaysay kooxdan taariikh baad ka samaysay, magacaagana weligaa lagama ilaawi doono le kooxda kubadda cagta Manchester United buu leeyahay ninka kaayo. Waa ka Master Safe, 12 sano Manchester soo joogay, Premier League iyo Europa League iyo FA Cup iyo koob kale ayuu ku guuleystay, guud ahaan oo gaaraya ugu yaraan sideed koob ayuu ku guuleystay. Xataa Ten Hag ninkan wuu macsalaameeyey. Jamaahirta Manchester waxay leeyihiin weligan waxaad ahaan doontaa number one keena baad ahaan doontaa bay leeyihiin runtii. Marka banooni calaabog wayaan, qofka waqti ayuu haystaa oo banooniga uu ku baashaali karo, laakiin qofka waqti baa celinaya runtii. Maalin baa sanad awood waxaan arkay Cristiano Ronaldo oo Manchester markuu joogay la eedeynayay. Rooney wuxuu ku yidhi: "Ronaldo, waxba gafuurka ha taagin, ninkii wax kaa sheegana inuu ku caaya ha moodin." Ya ilaa mar badan Rooney isqabsaday mugtahay Ronaldo, oo Rooney wuxuu yidhi: "Odagu Ronaldo hore ma ah." Markaasuu Rooney wuxuu yidhi: "Adina Lukaku waad noqotay maanta, yani waad buurnaatay, anu jirkaan dhalintaan yaraan lahay weli waa shaqaysanaya," buu yidhi macnaha. Markaas wuxuu Rooney wuxuu yidhi: "War anigu kaama daba caytamay Ronaldo, laakiin waxaa jirta ciyaartoy," wuxuu yidhi, "limit uu gaaro waayihiisa, xad ayaa jira uunan dhaafi karin. Yani haddaad duqowdo bis weeyaan, maqaarkan waa sida hore ma noqonayso. Waa inaad aqbashaa," wuri, "inaad noqonayso qof kursiga keedka la saaxiibaya, maalin maalin la bedelo. Waa tii sanadka hore dhaceysay, maalin waa la bedelayay, maalin ciyaartana baa loo diidayay, waa tii lasoo raacday." Marka wuxuu yidhi xilli ayaa jira oo aadan gafuurka taagi karin, waqtigaaga waa soo qaadatay, xilli baa annaga aan banooni ku shuqulaynana wuri, macnaha oo aan waaweynka ka nahay oo kursigana laga kacayo oo macallimiinta sankan ka haysano, laakiin xilli waxaa jira annaga kursiga saaxiib la noqonayno oo iska fariisan, retire aan noqonayno runtii. Saasuu yidhi mogtahay. Marka dehay waxay leeyihiin number one baad noo ahaan doontaa, laakiin waqtigii baa ninkaa xakameeyo runtii waa kaa. Marka Onana isbuuca dambe weeyaan Red Devil still wariyahan bay qorsheynayaan, still Amrabatna way xiiseynayaan. Xaaladuhu Manchester waa ka. Thiago Alcantara la lahaa isna Liverpool wuu ka baxayaa ayaa maanta tababarka Liverpool ku laabtay runtii. Waxa weeyaan ilaa hadda ma jiraan wada xaajood iyo tiimyo kale uu ku biiray ninkan. Heshiiskiisa kooxda sanad baa ka harsan, laakiin waa nin iska dhaawac badan oo Klopp ya ninkaas saasuu ku nacay. Wala Henderson xataa ayaantan Alcantara wax ma ogid, cisbitaalleeyo inaad iska baxdo wax ku dhaa ma laha Alcantara. Maxaa yeelay ninkii Henderson waxaan arkay bira qaad qaadaya meesha. Waxaa soo galay in yirahdo Mac Allister, in la yirahdo waxaa soo galay Szoboszlai, dadka caafimaad qab badan ilaa adigu kan dhaawac laacib waa muxuu tara, laakiin waa dhaawac leh. Marka ninkii waa soo laabtay, ilaa hadda xilli le suuq uu ku baxaya, balse ninkan waxaad arkaysaa inuu Liverpool sii joogi karayo. Ninkii Mbappe ahana iminku wuxuu joogaa weli wadankiisii aabe ya ee Cameroon, halkaasaa lagu soo dhaweeyey, halkaas saacad ugu dambe kasoo fardhiyey inuu rabo koox wax walba la gaari karo. Yani biish wuxuu ku tilmaamay inay tahay koox tartan kasoo qayb gashay laakiin aan ku guuleysan karin. Marka saacad ugu dambe wuxuu qishay inuu rabo Madrid. Madrid saacad ugu dambe lambarkiisa way keediyeen number 9-ka. Biishin waxay sheegtay saacad ugu dambeeyay haddii ninkan uusan saxiixin la fasaxayo. Cameroon uu joogaa, cambuuladiisii iyo saliid macsaridiisii isku kor cunaya ya Wadankiisu iska joogaa runtii. Waa ya wuxuu leeyahay waan ku faanayaa originalkayga inuu halkan yahay, Cameroon yahay. Ya ma ilowsan weli nin cajaba aan ahay oo Afrika inaan ahay ma ilowsanay. Waaw, cidahan baan la shuqulayaa, ma ogtahay, Faransiisku waan u xamaalaa mooyaane cidaan baan ka dhashay leeyahay runtii. Waa ka waan ku faanaya wuri cidahayga. Chelsea-na xilli laakiin saacad ugu dambeeyay ay la wareegeen, sidoo kale PSG ku dhawaaqeen la wareegidda ciyaartoy indha yar wax ay dhaafayeen malaha. Ka war Kang In Lee ay la wareegeen, ka war ya arkuwaana intuu ka ciyaaraa Kang In Lee ayaanta Malakasaya Broniga soo galay, laakiin magac mushkila mala. Kang In Lee, ya Kang In Lee intuu ka ciyaaraa Kang In Lee waa kaas ciyaartoyga Malakasayga raadis u baahan yahay macnaha. Marka waxaa fiican inaad la wareegtay ciyaartoy la yiraahdo war yaaba ninkaas, war waa kihiblo, war makaasa kaas Malakasay, Malakasay waa kaas kan oo kale Maxamed duu raadinayaba yaaba kaasna lee moogtahay. War ninkan waa nin South Korean weeyaan runtii oo ya wuxuu ka ciyaaraa weerarka khadka dhex uu ka ciyaaraa. Marka indheerkaasna way qaateen PSG seasonkan. Waa ka maalmoodna Enrique soo bandhigeen, Asensio soo bandhigeen, kii difaaci soo bandhigeen Inter ka imaanayay. Kuwaas lacag waa hayaane. Xilli Chelsea saacad ugu dambeysay soo diiday dalab ka yimaaday kooxda Chelsea ee ka yimaaday Inter oo 30 milyan ahaa ay ku doonayeen flopka Romelu Lukaku. Ya hadda tartankiisa waxaa ku jirta Al Hilal, Juventus. Haddii ay Inter qanci weyso, dalab kale u celi weyso nimankan ciyaartoyga, waxaa laga yaabaa inuu carabtaas aado oo mar uu diiday, ama Juventus baa saacad ugu dambeysay tartankiisa soo gashay runtii oo doonaysa ninkan. Lukaku 10 gool buu dhaliyay, lixna wuu caawiyey, 25 ciyaar uu ciyaaray kooxda ka dhisan Inter markuu dib Inter Talyaaniga ka dhisan Inter xagee lasoo dhaafay markuu dib ugu laabtay tiimka. Marka in badan waxaa lasoo dhaafay kursi keed kasoo kacayo titular maan u ahayn. Milan saacadaha soo aada waxaa lagu wadaa inuu ku dhawaaqdo la wareegida Christian Pulisic. Wuxuu noqonayaa ciyaartooy kale oo blue ka imaanaya taariikhda Milan imaanaya, kuwii ugu dambeeyay Giroud ay kamid ahaayeen, ya Crespo ilaa iyo kuwii hore badan ee Milan soo maray. Haddaba bishii May ayuu ka hadlay Giroud inuu la jeclaan lahaa Pulisic inuu yimaado AC Milan, wuuna caawin lahaa wuri macnaha. Wuxuuna berigaas sidoo kale uu yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri ninkaas markaan Chelsea kasoo tegay waa nin kale oo aan jeclaa wuri ka garab ciyaaro kadib Hazard, waa nin kale oo aan jeclaa wuri banoonigiisa. Ya inkastoo waqti yar aan la ciyaaray Pulisic buu leeyahay, balse wuxuu yiri nin skillful oo xirfad miiran weeyaan ninkan buu yiri, oo haddana gambiskiisa aan caadi ahayn buu yiri. Ya wuxuu yiri ninka kaa waa nin igula saaxiibaha garoonka yiri, waxaan soo wada qaaday waqti fiican, waxaan rajeynayaa wuri ninkaas inuu ka bogsado dhaawaca, uu ka kaco cudurkan dhaawac uu qabo runtii. Ninkaasoo joogto u dheeli lahaa wuri looma noolaan lahayn buri, waa ciyaarto xirfad badan. Ya maxay la isbitaal markaan ku dhahay maaragta Pulisic waa la qaadanayaa Milan ku ciyaara maalin markaan dhahay beenaad moodaan. Wuxuu yidhi wiilkan wuxuu masiibo ku qowr dhaawac, hadduu ka badbaadi lahaa waxbay ahaan lahayd. Waliba Milan waxaa kaaga sii daran in Loftus-Cheek xataa dhaawac leeyahay. Mugtiin horta Loftus-Cheek ma ciyaaraa, xooggaasaa leeyahay dhaawac la waa ilmihii Afrikaanku waa halaabeen, waa ogaa Ingiriis u dhashay laakiin cidayna le waa kiiba Cameroon waa dadkiisu ku dhex jira maanta waa un la iska dhalashay qaadanayo. Ayaantan adduunkii waxay fahmeen madow la-aan balooni aan la socon karin bay ogaadeen. Dhaymanada waa la daldalinayo ayaantan, jibaalka dadka madow lagu falinayo macnaha. Ya Loftus-Cheekaas ujeed saasaa loo korweyn yahay, cisbitaala la jiifaa meel aad kuwan shimay ku ciyaarayn arki doontaan xagga dambaad arki doontaan kolley. Yaa ma meeshay ku dhamaystaan nimanka. Xilli Bonucci la sheegay inuu iska diidi doono Sacuudiga iyo Newcastle oo dalabaad kaga imaanaya, wuxuu weli doonaya odaga inuu iska sii joogo Juventus sanadkan uu ku dhamaysto, isagoo soo leeyahay sanadka 24 ciyaar uu ka fariisanaya ayaa uu dalab wuxuu ka helaya Newcastle, sidoo kalena Sacuudi dalab ka helaya, balse wuxuu wararku sheegay inuu Juventus ka doorbid inuu xaggan iska sii joogo, walow uu benji ka yahay cajuusta, ya uu keed ka yahay. Waa ninka cajuusta sidii usoo ciyaaray 502 ciyaarood, 7 gool usoo dhaliyay, 10 u caawiyey Juventus. Cajuus wuxuu kusoo biiray 2010-kii buu kusoo biiray. Tani markaas uu joogo, walow mar yar uu Milan soo joogto 7-dii. Marka waxaa laleeyahay halkan buu doorbidayaa ninkii Ferdinand ahaa. Marka carabta ciyaartooy badan baa loo qaadanaya, Ferdinand baana difaacay Sacuudiga ciyaartooyga loo qaadanayo. Ya halka Jamie Carragher rag kale ay faquuqayaan in Sacuudiga maanta ciyaartooy Yurub ugu waaweyn oo dhan loo qaadanayo. Ya saacad ugu dambeeya Ferdinand wuxuu yidhi Jamie Carragher ninka la yihahdo yiri wuu midab soocayaa Sacuudiga yiri, macnaha wuu faquuqayaa, wuu gacan bidixaynayaa, wuu ixtiraam daraynayaa, ya oo maalin kasta xumaan buu ka sheegaya wuri Sacuudiga. Feri wuri laba nin Ingiriis hadda Sacuudiga aaday muunan ka hadlin buu yiri, macnaha maalowdna Sacuudiga wuu caynayay. Ya maalowd Sacuudiga ciyaartooyga u wareegay ayuu cambaareynayay oo dhahay Sacuudiga hala baaro arrinkiisa saan waa saan waa. Shalayna Gerrard ku biiray iyo Robbie Fowler halkaas tagay, wuuna aamus baa leeyahay runtii ayuu leeyahay ninka kaa. Marka Benzema iyo N'Golo Kante, Ruben Neves, Ronaldo horeeyay, rag kaloo badan meesha tagay. Marka ninka Ferdinand wuxuu taagan yahay war hooy banooniga dadka ha ixtiraam dareen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay xaqiiqda waxay tahay ninka Jamie Carragher la yiraahdo wuxuu ixtiraam dareynaya horyaalka waddanka Sacuudiga ah, dhaqankiisa iyo guud ahaan waddankaba. Ya markii laba wiil oo walaalaha ah, ya yani Ingiriis leeyihiin, laba wiil oo yani ama aada isku tiim ahaan jirteen.
Ama Liverpool kasoo tirsanaa markay halkaa mareen, ya waxa weeyaan waad aamustay maalmadoodna waad caynay Sacuudiga horyaalkiisa. 10 maalmood kadib Fowler iyo Gerrard markay halkaas aadeen oo macallimiin ka noqdeen, ya ma waad aamusan tahay maanta Rooney ayuu leeyahay ninka hayo. Marka wuxuu leeyahay ninka wuu bahdilayaa Sacuudiga. Markuu arkay niman Ingiriis ah sida Steven Gerrard oo kale inuu halkaas aadeen, wuu aamusay. Marka wuxuu leeyahay waryaa Sacuudiga ku dhagan tahay ka foq buu leeyahay Ferdinand. Marka Gerrard Jamie way is hayaan. Ugu dambeyntii gabadha labada jeer ku guuleysatay ya World Cup-ka iyo Ballon d'Or-ku, ya Megan, ayaa ku dhawaaqday in ciyaaruhu ka fadhiisan doonto marka xagan uu dhamaado. Waa gabadhii Maraykanka ahaydoo markay koobkii intuu socday gabdhaha yaa tiri Donald Trump agteeda jaaba jaabi uu ka yahay tiri, ya oo ku kacsanayd bay ahayd runtii. Megan Maraykan oo gagamo yaqaano ay Ballon d'Or iyo World Cup ya qaaday, ka war heeleyga xaggooda marka la fiiriyo bay heeleyga maaha buu heeleygu. Nabadgelyo.